Can oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Somaliland ayaa daawadayaal markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadashay xaaladda gobolka Sool iyo sidoo kale madax dhaqameedkii ugu tirada badnaa ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku sugan magaalada Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo wajahan magaalada Laascaanood iyo xukuumadda Somaliland oo markii ugu horreysay kulan ballaadhan u qabatay qeybaha ugu badan ee mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland oo lagaga hadlaya xaaladda Laascaanood. Qodobadaasi oo idil bayn daawadayaal ku dul istaagi doonaa xubinteennan ee kusoo dhowaada mar kale Dhigaal News. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay sameynayaan dadyo kala duwan oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay in maamul goboleed la yidhaahdo SSC Khaatumo ay ku dhammaystiri doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee dhammaystirka kulankaasi iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee dul hoganaya shirkaasi ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warbixintan. Sidoo kale waxaan ku dul istaagi doonaa tiradii ugu badnayd oo ka tirsan maxaabiista Somaliland ee ku xaniban magaalada Laascaanood oo dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan rabto inay u qaado dhanka iyo magaalada Laascaanood, dhanka iyo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Xogo dheeraad ah oo kasoo kordhaya kulamo dhex maray mas-uuliyiinta gobolka Sool iyo sidoo kale oo madax dhaqameed ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku sugan magaalada Laascaanood, taasi oo lagaga arrinsanayay xaaladda dhabta ah ee gobolkaasi Sool iyo sidoo kale sidii loo soo deyn lahaa maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood oo haatan uu bilowmay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in 100 maxbuus oo ka tirsan maxaabiista ciidanka Somaliland ee lagu qafaashay magaalada Laascaanood 25-kii August inay ka qaaddo magaalada Laascaanood islamarkaasina ay geyso magaalada caasimadda ee Soomaaliya, iyadoo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqeynayaan wadamada dibadda ee saaxiibka dhow la ah siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Midowga Yurub iyo Ingiriiska, kuwaasi oo ugu dambeyntii aqbalay in tiro kooban oo ciidanka Somaliland oo 100 askari ah laga qaado magaalada Laascaanood islamarkaasi la geeyo caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Sidoo kale waxaa magaalada Laascaanood ku sugan odayaal ka soo jeeda deegaanka Soomaalida oo waanwaan iyo sidoo kale u jooga dhexdhexaadi dhex marta Somaliland iyo beesha Dhulbahanta magaalada Laascaanood. Kulamadii ugu dambeeyay dhex maray iyo xogaha ugu ballaadhan ee laga helayo kulamadaasi ayaa tilmaamaya in haatan garaadada gobolka Sool ay diyaar u yihiin in ay sii daayaan maxaabiista Somaliland, sidoo kalena ay ballan qaadaan furitaanka jidka weyn ee isku xidhan magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Laascaanood. Xogahaasi ayaa haatan sheegaya in garaadada gobolka Sool iyo madax dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku sugan magaalada Laascaanood ay isla qaateen sidii loo fardaamin lahaa tiro ka mid ah maxaabiista Somaliland, kuwaasi oo la sheegay in loo qaadi doono dhanka iyo magaalada Muqdisho, hay'ado kala duwanna ay ku soo wareejin doonaan gacanta Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la sheegay inuu isagu wafdiga madax dhaqameedka ah ee dowlad deegaanka ka diray magaalada Hargeysa, kuwaasi oo jidka dheer maray islamarkaasina haatan ku sugan magaalada Laascaanood. Somaliland maanta mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa iyagu markii ugu horreysay ka hadlay faragelinta ay dowladda Soomaaliya ka wado magaalada caasimadda ah ee gobolka Sool ee Laascaanood, iyagoo ku sifeeyey inaanay haba yaraatee la aqbali karin. Taa beddelkeedana dowladda Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradku waxay ku sheegeen inay tahay colaad cusub oo dowladda Soomaaliya ay ka abuureyso bariga gobolka Sool, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday xafiiska madaxtooyada ee Somaliland. Dhanka kale mas-uuliyiin kala duwan oo Soomaaliya ah ayaa haatan qorsheynaya in ay deegaanka gobolka Sool ka dhamaystiraan maamul la sheegay in dadka deegaanada gobolada Sanaag iyo sidoo kale Sool ay wada yeelanayaan, inkastoo madax dhaqameedka ugu sarreeya deegaanadaasi ay guud ahaanba diideen oo uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Suldaan Siciid oo sheegay in aanay haba yaraatee aanay qayb ka ahayn. Haddaba halkan ka daawo xogo dheeraad ah oo la xidhiidha xogta kulankii ka dhacay maanta madaxtooyada Somaliland.
Dhulbahanta abaal ma leh, abaal Dhulbahanta ma leh, Ilaahayna abaal uma hayaan, aadamigana abaal uma hayaan. Horta marka hore reer Puntland xaal baan ka siinaya. Reer Puntland anigu nin Somaliland baan raggii miidiyaha uga hiilinaya baan ka mid ahaa. Waxaan ahaa raggii lahaa Dhulbahantow bal Oromaa baan u gallo iska jooga. Haddii taa calaamadeeda aan soo sheego hiil bay iga ahayd. Dadkii horta u hiiliya Dhulbahanta hiil ma leh, Puntland iyo Danina abaal ma leh, abaal may u gelin. Ciddii kale afka uga hiilisay, ciddii gacanta uga hiilisay midna abaal uma hayaan, Ilaahayna abaal uma hayaan. Kaa imaka yimina abaal uma hayn doonaan. 4 cishaa Dhulbahanta la yidhaahdaa, afartooda cisho markay dhammaystaan kadna doofaarun bay ka dhigi doonaan. Waxaan leeyahay.
Nin walba waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed, halka lagaga guuray Deni nina abaal loogu hayn maayo. Halka lagaga guuray intii abaalka u haysay ee hawar xabadda ka daaya, waar nimankaas sidaa ha u gelina, abaal halkay ka taagan yihiin baan arkaya. Waxaana ii muuqataa dab laba dowladood dhexdooda lagu shiday. Dabkaasi wuxuu ku dambayn doono, Xasanna hadduu yimaado wuu iska tegi, Xamsana wuu iska tegi. War haddii meeshiina Laasacaanoodiina ku adkaataana, dee ayaamaydu sii iftiimi. Haddii danu isku doonataan iyo maxaanku Somalilandna, fiifakiina la arki maayo. Habar baa waxaa la yidhi odaygeedii ay maalin islaayeen, odaygii baa simbirixoday u dhacay. Mar walba waxay odhan jirta markaa afka isdaafdhaafaanba, war hoy hoy, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa soo dhow xambaaradaadii maalintaan ku legday bay sheegaysaa. Horta Dhulbahanta waxaa ka soo hadhay maalin baa noo leeyahay, war maalin baa laydiin kufaye, cid walba idiin kufi maysa, libintiina la seexda oo la aamusa oo nabadda qaata. Intaaba waa diideen, soo maaha? Waxaana arki doontaan haddii taa diideen, waa halkii Muuse laga raacay. Shaydaanka laydhaa aniga markuu qofka fuulo ayuunbaa loo yaabaa. Muuse waxa laga raacay soo wada raaca, aabbihiin baanu dili jirnay, wallaahi ya bilaahi tallahi, labadeeda seefood mid baa saawir noqon doonta. Tii laga raacay Muuse, tii baa laydinka raacayaa maanta. Isla weynaanta meel ma gaadho. Waxa weeyaan haddaad wax heshay dee nabad baa la qaataa, waxa si ay kugu badbaadaan. Haddii aad wax farafarayso libintaadii, ninka shaydaankaasi fuula wuu balanbalaawun, waa laga duulguuraayo, xamaamadunbuu ka cararaa sidii Muuse. Waaradeena wixiina bismilaysta, gelina ha ku duulina, cid kalena ha ku duulina, inta meeshiina iska haysataan nabad qaata. Maxaabiistan haddii cunaysaan karsada, walaa waxaa moodaysaa in anaga nagu waar cunaba nagu ictiraafa, idinku ictiraafi mayno. Waay ama cuna, idinkaa yaqaana. Waxaan idin leenahay, Ilaahay waxaan ballankiisa ku qaadanaa haddii dagaalantaan inaad waxa haysaan weydaan. Harimacad waxbay idinka cilmi, ninka Harimacad ku soo guraya isagu waxba uma jeedo, wuxun buu jeedaa wuxuu Daarood degan yahay ayaa dab ka shidayoo, dabkan wuxun buu ka dhex shidayaa Daarood dhexdiisa inuu ka sameeyo dagaal isdileen. Qandaraaskana Furniyaa qaatay. Annagu tuuqudin odhan mayno, kuwii shalay ku yihiin annagana laayey ee xabsiga idiin galay, abaalkooda halku ku dambeeyaan arkana. Daaroodoo dhan baad ka gacan taagatay, Islaam oo dhan baad ka gacan taagatay, Soomaali oo dhan baad ka gacan taagatay. Bal waxaad doonaysaa la gartee, annaga tuulo yaroo naga godo oo weliba Caynabana ka maqan tahay, Somaliland ictiraafkeeda soo taagi mayso. Haddii Soomaaliya lala hadlana, Somaliland baad wax la yeelan.